Yidda anigu aan niyadeyda ka keen hooyo inaan joojiyo fankan. Go-aankayga markaan gaadho anaa faraa ka qaadaya. Marka alxamdulilah, kol haddaana sharaftaydii siisan fankii oona aanu madaxayga hoosgeyn, markay meel iigu soo galaan inantayda filin shan shilin weli iga soo galay fan, inantayda yar ma siinin, mana jecli inaan geliyo oo waan ka ilaaliya.
Waay. Waay. Sababtu maxay tahay?
Qaxarkiyo dhibaatada ma ilaa qaybsanaysa ilay wayso qalana. Dee habeen baa saa naloogu soo daatay.
Waay, habeen baan la xidhay ba?
Habeen baa nala xidhay.
Waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamij xiisa leh. Waxaan barnaamijkan ku wareysan doonaa oo marti ku ah mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan geyga Soomaalida, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Maalmihii ugu dambeeyeyna aada loo hadalhayey, waa Xamda Qaali. Xamda, soo dhowow.
Waan dhaway walaalka Fahad.
Ma fiicantay xaaladaada?
Wuu nuuraya.
Aad Xamda Qaali, qaaliganan xagay ka timi? Qaaliga ku bixiyey?
Wallaahi Fahadow, magacan Qaali waxay bixiyey Yuusuf Subxaanyo.
Waay.
Aan halkan ka salaamayo, iyo Abi Biimaan Xasan.
Waay.
Labadooda ay bixiyeen.
Xamdi xaggee ku dhalatay, ku barbaartay, iskuulkeedu waxbarasho intuu leegyahay? Bal dadka haddaad isbarto.
Okay, anigu horta waxaan ku dhashay Hargeysa baan dhahdaa.
Waay.
Laakiinse waxaa jirta anigu Hargeysa kumaan dhalan. Waxaan ku dhashay Yaman.
Waay.
Waxaana dhashay 94-kii bishii 12aad 9-keedii.
Sagaalkeedii. Waay.
Laakiinse wareysiyadayda hore Hargeysa maan iska idhoon, laakiin xaqiiqiyan anigu halkaasaan ku dhashay.
Sancaad ku dhalatay. Waad u egtay waa carabiyadda.
Manu eg.
Waa aad iyo aad. Waay. Xamda.
Carabiyadna waan dhalay haylaawina.
Waay. Xamda, goormaad markaa Hargeysa timi?
Walaa Hargeysa anigoo yar.
Adoo yar baad waad ku barbaartay?
Waan ku barbaaray. Marka waa sababta marka la weydiiye laygu dhahdo xaggeed ku dhalatay, Hargeysaan dhahdaa. Hooyaday baa maalin dhowto laygu haysatay oo igu lahayd maxaad horta u tiraahdaa Hargeysa? Markaasaan kuri hooyo mooyi de anigu Hargeysa maalintaa kusoo leekaada waan iska idhahdaa.
Aad iyo aad. Laakiin xuduntaada xaggaasi ku haasantay.
Ha.
Waay. Xamda, sidaanu wada ogsoonahay, habluhu markay fanka soo gelayaan raggu way ka duwan yihiin. Habluhu caqabad bay kala kulmaan fanka. Heestaadii koowaad, ereyadii, laxankii, ba haddaad dib u xasuusato, maxaad caqabad ka martay? Wax kasta marka la bilaabay caqabad bay leeyihiin.
Waa run. Horta Fahadow, anigu fanka waxaaba la odhan karaa markii hore aan ku fiicnaa oo abwaanad ban xataa ahaa moogta.
Way. Way.
Heesteedii koobaad ereyada anaa lahaa, laxankana anaa lahaa.
Way. Way. Labadaas ku sameeyey.
Haa.
Way.
Waxaana ii tumay Yuusuf Subxaanyo.
Way.
Fankana run marka la doonayo waxay kusoo gacan qabtay oon halkan aad uga salaamaya Abwaan Jamaal Liibaan, Abwaan Xasan Guuto, Yuusuf Subxaanyo. Dadkii fankayga ugu horeyn igu soo gacan qabtay bay ahaayeen. De way jiraan muusishiino dambe iyo de dad dambe oo iyaguna garab igu siiyey, laakiinse ugu horeyntii markaa fanka caqabadii horta aan kala soo kulmay waxay ahayd, waan xasuustaa, waxaa iyo Subxaan ya heestidii koobaad wuxuu igu yidhi adeer teembada raac.
Way.
Marka adeer bii igu oran jiray moogta.
Way.
Adeer teembada raac, intuu istaagu maan iskaynu adeer teembada waa.
Way. Oo runta saad u fahantay dee. Way.
Haa.
Haye.
Daatana waa kaygu yidhi anaa ku fahansiinaya.
Haye.
Marka horta caqabado badan oo way jiraan dee dumarku ay kala kulmaan. Dadkuna ma wada wanaagsanaa. Way jiraan dad gabadhnimadaada kugu damcaya, doonaya inay gabadhnimadaada dee ay wax kaaga bedeshaan, iyo dad wanaagsan oo dir leeyahay dee wixii kugu qabanaya oo kugu garab qabanaya. Laakiinse run ahaantii fanku waxaanu dumarku mid buu ayuu ugu caqabad badan yahay. Wuxuu ugu caqabad badan yahay haddaanay gabadhii aanay meel ku tiirsanayn oo aanay haddii ay tahay fanku waa saddex. Waa gabadh ku tiirsan in ay fankeedii la garanayo dee calashan ay dee dadkii oo dhan iswada garanayaanoo wax lagaga istaaga leh oo lagu hadda la ixtiraamayo.
Oo cid meesha ku jirto. Way.
Haddii ay tahay ama asxaabtinimo ha isku bartaan ama dee dad u dhadhow ha noqotee lagu ixtiraamayo, iyo qof ereyadii iyo wax kasta haddii musiciankii noqoto ay kala shaqaysanayaan, ma fahanti? Laakiin hablaa caqabado badan baa horta kaga hor timaada. Horta dee dhibaatada jirtaa waxay tahay Anigu horta qofka ma magacaabayo, laakiinse anigagan Xamdee ku hor fadhida waan soo maray taas.
Haye.
Oo waxaa jiray qof ka mid a dadkan dee wax sameeya.
Abwaaniinta.
Abwaaniinta hadday tahay iyo miisishanada. Labadaa qofba waan soo maray. Aan soo maray, waxba ma magacaabayo, laakiinse doonayay in dee ay jaanis kaga faa'iidaystaan.
Dumarnimadaadii.
Dumarnimadayda dee ay kaga faa'iidaystaan.
Ay ku dhahaan Eryaan kuu samaynaynaa iyo muusikan kuu tumaynaa marka adigu.
Aniguna balan baan qabay ah, uu igu idhiday nin inadeerkaya oo isaguna abwaana, uu igu idhiday inaadeer balan iiga qaad, wax kastood u baahantay inaan anigu kula garab istaagayo, laakiin jirkaagaas iyo inanimadaada aan lagu damca haynin fankan waa anaa kaa aqaane. Ma fahantay? Maanaan ahayn de naag ay damci karaan oo horta anigu badana ma yihiin naagaa ku dhaca leh ee lagu soo dhaco.
Way, sababta maxay tahay?
Ma garanayo. Hadday tahay nin aan wada sheekaysano, hadday tahay nin aan ama asxaabta kamid, waxay igu dhahdaan, "Xamdi walaa, waad naga burji weynta." Hadda waxaan anigu isu haystaa naag furfuran oo dadka ku dhex jirta. Laakiinse labada qof waxba ma magacaabayo. Way u suurtageli weyday. Markay u suurtageli weydayna waxay isku dayin inay aniga cadaadin iga saaraan xagga fanka. Laakiinse
Ay pressure ku saaraan bo ay hablihii kale ee dhigta fanaaniinta kaa duwaanba.
Ay dee adigu si ay cadaadin ii saaraan in aan waxba la ii qabanin, in waxyaabahaas ma garanaysaa. Ana runtaa wanaagsan naag fankaba saas ugu sii deeyin Usii jeclaydoo ama dee wax ku bixin karta ama maan ahayn.
jeclay.
Waktiga ilaa imikada la taagan yahay, waktiga aan jaanis u helun baan anigu wax qabsadaa. Ma ihin dadka maanta haddii halkaa la fadhiisiyo laygu rada, "Xamdey, hees baa la tumay, heesaa heesaa," oo markaa la dhamayn waayo, waxaan jecel inaan bartaa kaga tago, kaga dhaqaaqo. Marka
Ma la oran karaaba dee inaad maawilaad usoo gashay fanka?
Ha, ama anigu ma jecli inaan culays fara badan xagga fanka aan dee ama u samro. Dadku soo ma samir badna oo ma sugaan marka la sug waxaa lagu qabtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad
Ma lihin anigu taa. Adigu anyway labadii qof kumay guuleysanin oo dee qof saas isu dee isugu dhiibi karta waxaasoo dhan maan ahayn. Danahaygaan iska qabsaday. Ciddii Wanaag markay arkeen inaan ku kala dhimanay, aan anaa runta u sheegan, runta indhaa ka saaray, kuri de walaa hadday saatay wax allaala iyo waxaan u baahanayba ma jirta Halkaagaa igaga joogdee magaalada kala badane.
Maxay sameeyeen markii dambe? Wayn salaamay.
Aan ku idhi maxaa dhacday in walaaltinimo aanu isku ay markii dambe la ii barto walaa meel kasta oo aanu isugu nimaadno, iyadoo dee madaxa hoos layga geynayo. Marka alxamdulilah, kol haddaana sharaftaydii siisan fankii oona aanu madaxayga hoos geyn markay meel iigu soo galaan. Taasaan ku faraxsanahay.
Laakiin caqabad Laakiin habluhu caqabada kala kulma sida caadiga.
Walaalo, caqabaday kala kulmaan horta waa dumaro, way kala kulmayaan, waayo inan waa inan run marka la doonayan anuu tii qarsanaysa maa sheegine ee dhibaatadooda waayaheeda laabta ku haysatee, laakiinse inan waa inan.
Inan, way.
Inanna run marka la doonayo heedhe ninna dayn maayo, ma fahantay? Ee waa naagii ku dhaceedadii.
Ay ku dhacday. Way, Xamda, fanku ma jir, fanku ma hibe ahaan baad u dhalatay oo ma cid baa jirta familiga aad ka hidaysatay, mise waxaad u ilaa yaraantaada aad jeclay?
Walaal, fanka horta aabbahayn uu ku dhex jiray. Dee Cabdigahayrna waan ka wataa waan umalaynaya.
Way.
Cabdigahayrna waa awogeysa, ma ogin?
Way.
Marka
Marka aaba ma fanaan buu ahaa mise isaguna hal abuur buu ahaa?
Cabdigahayr hal abuur wuxuu ahaa, gabayaa.
Cabdigahayr maaha, aabo.
Aabba may muu ahayn, laakiinse uu ku dhex jiray qolooyinka gacanta ku haysuu ahaa.
Wax loo Fanka.
Fanka, ma garatay? Waana waxyaabaha waxyaabo badan iigu suurto galeen oo ahayd aabbahay magaciisii inuu ii shaqeeyo in badan oo badanaa fanaaniintan waaweyn oo kale ay igu ixtiraami jireen aabbahay magaciisii.
Waxaan ka ilaaway haka aabe Xamdi Qaalib, dadka inta badan ku yaqaanaa ba magacaago saddexan?
Xamdi Yuusuf Ibraahim.
Xamdi Yuusuf Ibraahim. Way, Xamda, markii yaraantaada adu fanka yaa taageeri jirtay? Ma jirtay cid aad taageeri jirto aad leedahay qoda cidaasaan taageeri jir?
Waxaan taageeri jiray Sahre Axmed.
Way, heesteebaad aada ugu taageeri jirtay?
Heesaheeda horta berigaan yaraanayo fanka maan dhegeysan jirin. Laakiinse markaan weynaaday, aan dee adigu dhexdhexaadaan ahaa, ayaan heesaha waxaa dhegeysan jiray. Hooyadeyna waa iska Waa haaf wadaad.
Wadaadad. Way.
Hooyaday hadday daawato way dilaysaa.
Way.
Hooyaday waa dhal sheekh wallahi. Marka taas waa kaftan, laakiin hooyaday waa dhal sheekh. Marka xagga heesaa iskumaanaan wanaagsanin, laakiin Sahre Axmed baan taageeri jiray. Waxaan jeclaa heesteedii "Balqoofiyow, balqoofiyow, balqoofiyow jacaylba Igu ka qasbayo waad ii quursanaysaa, qayrkaaga ma waayine, qaxarkiyo dhibaatada ma ilaa qaybsanaysaa, ilay wayso qalana layma qorin dhibkaage. Heestaasaan jeclaa. Iyo heese kalay leedahay Saare.
Way Xamdi, aan wareysigana hore kusii soconno. Qofka waxaa jira qur-aanka horta saad soo tihiin?
Qur-aanka walaa madarasad baan dhigan jiray beri horta. Macalin halkaa uligaga dhuftay.
Way way way
Qur-aanka laakiinse waan dhigtay xoogaa.
Way xaafadda ma guur dambays baa tahay, ma curad baa tahay?
Curad baan ahay.
Curad baa tahay. Way markii fankaad aragtay inaad heesiiso lagu arkay, wax caqabada xaafadda ma kaala kulantay?
Bismillaahi, ma kala kulantay ah? Intaan kala kulmay, xaafadoo dham iga soo horjeedsatay. Hooyaday ilaa haddadaa aan kula hadlayo, hooyaday raalli kama aha fankayga. Aniga waxay ku tiraahdaa fankan faraa ka qaad. Waxaa waxyaabo badan baa kaaga lumaya, maxaybaa sidana waad garanaysaa hooyadii, soo maaha?
Aad iyo aad.
Hooyadii horta waan jeclahay, aabahayna waan jeclahay, laakiinse waxaan hobbigaygii bay noqdeen inaan dee imikana fankii waan ku dhex jiraa, maadaama markii ugu horreysay ay suurtoobi weyday inaan faraha ka qaado. Imikana insha Allah mar kasta waxaan ku dhahdaa hooyo farahaan ka qaadaya, laakiinse inaan been kuu sheega maaha oon ku idhaahdo waan iska daayey, been kuma sheegi karayo. Iidaa anigu aan niyadeyda ka keen hooyo inaan joojiyo fankan, go-aankayga markaan gaadho anaa faraha ka qaadaya. Marka ilaa imika go-aankayga baa la sugayaa.
Misleeda way fanka soo gabagabay sanadaha soo socda?
Ha.
Ilaa misana islee kusii jirsa marka?
Wallahi imika in yar haddaan kusii jiro waxaan doonaya inaan ka baxo.
Way maxaad xageed u diga roganaysaa?
Walaalo, horta markii horena howlo ganacsi baan anigu markii horena aan ku jiray. Anu ma ihi dadkan media keena ganacsigooda. Meheradayda waxay ku taalay xaggan Masalaa, supermarket bay ahaa, waan xidhay hadda. Iminkana waxaan doonayaa meelo kale inaan u diga rogto.
Oo arrimaha ganacsiga.
Haa, aan furo, inaan wadankana ka yara baxa waan doonaya, aan soo noqdo insha Allah.
Hadduu Ilaahay ka dhigo.
Marka howlahaasuna adigu howlo fara badan.
Laakiin waxaa isleeyahay sanadaha soo socda fanka sii maca salaamiye.
Haddii aan la yidhaahdo.
Haddii waa la yidhaha. Waay Xamda, beri baa lagu xidha markii Muqdishada ka timi. Nooga sheekay xadhigaagii.
Wallaahi bilaahi tallaahi, xadhigayga haddaan kaaga sheekeeyo waad qosli kowdhe.
Way horta qaab noocee layn ku xidha? Muqdishaa ka timaadeen, ma airportkan layn ku xidhay?
May.
Soo dhuubateenoo?
Waan soo dhumanay. Waan soo dhumanay, laakiin waa nalagu fahmay.
Way xagaa layn ka qabtay?
Gurigeyga.
Way Hargeysa soo gashay ba?
Hargeysan joognay, waxaan joognayba 4 bilood markiina la xidhay. Gurigeygaan joognay, kadib barnaamij baan galay anigu Horn Cable-ka ah oo waa kiina lagu ogaaday inaan joognaba. Dee habeen baa saa naloogu soo daatay.
Way habeen baan layn xidhay ba?
Habeen baa nala xidhay. Deetana waxaa jirtay gurigeyga waa la shiiday, dhagxaan baa lagu tuuray, ma ogtay? Markaa barwaaqiga gurigeyga joogeen iyo Saalax. Waxaa dhacday markii layla soo hadlay laygu yiri gurigoona la shiiday, ciyaal baan moodayay. Kadibna saldhiggaan la soo hadlay. Ciidan baa lasoo diray. Ciidankan annaga na xidhayay markaan nimid anigu waan maqnaa, waxaan u haystay ciidankii aan anagu soo diray. Ismaandhaaf baaba horta nagu dhacayba. Wareedhaana idiin yeedhay, maxaad igu xidhaysaan tuma gura?
Marka ama ciidankii baa heshiinayaba.
So waa ciidanka anagana doonaya si loo soo baxo ayaa dar. Aniguna markaan nimid wuxuunan dhahdaa jaawareerku halka taagan yahay. Odaygii taliya, adeer heedha, waxaan ku weydiiyey, miyaanan anigu idin soo dirsan? Adeer joog joog, kiis baa lagu haystaa. Kiis maxaa lagu haystaa? Anaba idin soo dirta, maxaa igu xidhaysaa?
Waa saddexdii isku marba habeen baa layn wada qaaday.
Isku habeen gurigeygana laga wada qabtay. Dee adigu waa anagii 2 bilood iyo 18 habeen xidhnay.
Way xagaad ku xidhneede?
Saldhigga dhexe.
Saldhigga dhexe, way.
Waa markii koobaad ee noloshayda lay xidhay ma. Deetana habeenkii waan xasuustaa markii saldhiggiisaana loo soo geliyey. Horta waxaan idhahdaa, adeer, maxaa nalagu haystaa? Maxaad Xamar ka doontay? Mana lagu ha. Markaasaan garanay in Xamar nalagu haysto. Waxaana la geeyey qol madow. Soo qolka madow naagaa sii jiif jiifa. Markaasaa qolku galnay, waan ku adeer heedha, adeer, intan aanu soo istaag, adeer, ilaa waan kugu dhaarshay, iftiin kun meel iftiinana geliya, madowga hana gelinana soo soconaya, ma cadaan baa tahay mise saadan qolku u galay. Qolkii madoobaasaana loogu xariyay ilaa anagoo saa isu kuusananiya unbaa nalagu soo kaakaco.
Waxaad moodaysaa meesha inay
Cidlaan moodayni. Ayuunba Ya ma dad baa lasoo xareeyey tada aan way nagaa jabnay barwaaqo tii baranbaraaba soo carartay.
Way qolka dhexdiisa.
Ha, waa aniga anigu qayliyey waba ninkii waa soo no maxay nayaa allaadirlaman kugu dhaarsho waa baranbara meesha naga sar bal adigu ayaga nama kaalay taada maad reer Hargeysa ahayn allaadir reer Hargeysa anaga iga saar meesha baranbarada waa talayidhi waayahay qayla waad joojin tii barwaaqa la jiitay ina mari xaggaad ku wadaa labadiina kale qol baa laidin geynaya dadtii maxay naa noqotay hablihii barbarada ka cararayay barwaaqana tana ku dhigay ala waa ku dhaarsha macaa baranbarada waan joognaa barwaaqayda.
Weel hay noqotee way.
Dee labadayga sidii baa laysku kaaya daayey.
Marka dee maxkamad lain geeyo.
Ha.
Way meel lain soo xukumay isagoo maxkamaddu idin sii daysay?
May, horta racfaan baana laga qaatay. Racfaanka macnihiisa
Labada biloodba waxaad ku xidhnaydeen rafcaan.
Haa, racfaan walaahi ma kala garanayo.
Way.
Laakiinse horta markii hore markaan xoogaa xidhnay baa maxkamadda nala geeyey. Kadib racfaan baana laga qaatay. Haddana maalintii dambe markaan xoogaa badan xidhnay baa damaanad doonay inaan ku baxno, damaanadaba haddana suurtageli weyday. Adagu intiiba waa wax xukun naguma dhicin, waa nala soo celcelinayo. Haddaba racfaankana anagu ma fahansanin. Maxkamaddii marka lagaga dhawaaqo waa laydin sii daayay. Nimanka kamida unbaa oranaya galka seefta geli, galka seefta geli. Maxaan ka fahmaynaa anagu? Waxaan moodnaa inaa la fasaxay soo maaha hadde. Inamadii ciidankeena waday inamariya xageeday wala anaga waa nala sii daayay, tana kala qabsata dhibaatada taas.
Yaqaan miyaan idiin doodayn markaa?
Maya, waa naloo duubay, waxaa noo dooday lawyer baan qabsanay.
Lawyer, way.
Deetana waxaan dee racfaankii baan na fahansanayn ba galka seefta noo gali ma la dhishay waa racfaan, dib baa nalaga fahansiinay. Inamadii na kaxaynaya saldhigga na geynaya baan haysanaa anagu inama xidhin waa nala fasaxee. Sada oo waayo de waa nala fasaxay naahedhe racfaan baa tiri, racfaan anagu ma garanayno, ninku afkiisa ma ka yidhi waa la sii daayay, hadda waa nala sii daayay.
Qaadiri.
Way nagu qoslaan de naahedhe waa laydin sii daayay been maahe, laakiinse racfaan baa tiidin, racfaan oo miyaanu garanayna halkanaan idin qabsadaate.
Way marka markii dambe la sii daayay iyadoo wax Maxkamadda ayay sii daysay.
Markii dambe. Maxkamadana sii daysay.
Way maalmaha 12-ka ee labadaa bilood 60-ka casha ee dheeraadka aad qolkan bay ku xidhnaydeen, fankaaga dib ma u jeclaatayoo maxaad dadka ku maaweynin jirtay maadaama fanaanad ahayd oo lagu garanayo?
Allah.
Miyaanay
Adduunka Ilaahay horta saldhigga liilalo baan ka dhex furanayba. Habeen kasta caagad baa noo dhex taalay. Markaanu iskala dadka kale horta waana laga saaray oo qol kalaa la gelin jiray, annaga iyo inan kalaa nagu soo hadhay.
Saddex qof baad ku xidhnayd.
Habeenkeedna caagad baan tuman jirin. Waxaan anigiyo Barwaaqo saanu midkaayaba heesu qaadayno ayaan waxaan ku isku maaweelin
Maxaad ka xasuustaa heestii jeelkaad ku qaadi jirtay?
Xalay meelan jiray mashquulkaagana cawana dhulkuwa madow adooni muuqanayn anigu ma mabsuuday.
Mahigaankii kalgacal.
Wabaaba iga garan.
Ay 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 ay.
Heesahaasaa ka mid ahaa.
Waa markii banaanka laydin soo daayay maxaa dareentay?
Adduunka walaalo xorriyaddu waa qaali horta, soo ma ogid?
Aad iyo
Adduunka maalinta haddii lagudha xataa saacad halkaa yara fadhi, maxaa saacada bardee haddii lagudha halkaa yara fadhi, markaasaad xorriyadda dareemaysaa.
Ima haddii lagu shiido dee macal ciidan u yeedhan maysid.
Uma yeedhanayo wallaahi gaala ismaadhaafkaaday ku baxasan maana idin yeedha baad xiraysaan, anaaba idin yeedhay adeer socdo.
Way Xamda, barnaamijka waxaan ku jirnaa dhextaalkiisii fanka. Waxaa jira dad lagu odhanayo markaad fanka dhex gasho, ninkani waa khuburo, inantay waa khuburo, dhowr sano fanka ku jirtay, inantaas dadku ma yaqaanaan laakiin way heestaa. Ina yaro ku jiray ama ina yaro ku jirtay 2 biloodna waa la bartaayo, caan bay noqdaa, wayba siday dee fanaantu isugu faanaanba fiyuuska kowdhe. Maxay tahay caqabadaasi?
Walaahi horta ma markii waxaan odhan karaa walaal, ma markii hore heesaheenii la yaqaanay horta fan waa fankii hore.
Waad qirsataa?
Ha, fan waa fankii hore, waan qirsanaya anigu.
Kan hadda maxaa ku
Ee kan hadda imika hees dhan oo macno ku fadhida run marka la doonayo oo fanaan weyn oo cod macaan uu qaadayo ayaan fiyuuskeedii soconahayn. Waxaanu ku soconayn maad garanaysaa? Waxaa la doonayaa dee heestii waa soo socdayo, way kana igu soo booday, maxay sidan dhahay, eeg waxyaabahan dambe de. Ma garatay? Marka anigu waan qirsanahay.
Fanka hore.
Way jiraan fanaaniin lama oran karo fiyuuska horta waa nasiib oo waa sida loo kala nastee nasiib loogu kala yeesho.
Laakiinse hadday noqoto fankan imika iyo fankii hore, anu fankii hore ayaan taageersanahay. Garya gardarraba.
Way.
Awalan waan ku jiro kuwan dambe imika ugu fiiska badan anigu heestay.
Way.
Ku rabaa, ku rabaa ay 20 milyan tahayba.
Way.
Laakiinse haddana
Laakiin adiga laftaada waxaad ka mid tahay hablaha imka raabarka aada u qaada heesaha raabarka.
Fanaanada keliya anigu waxaan ahay raabarada isume.
Way, nimanka Muqdisho baraajeynaysaa. Way, hees baa jirtaa aad aan u jecelahay oo aad wada qaadaan fanaanka iyo sana da-da yar le raabarka ee Maslaxa. Maxaad ka xasuustaa?
Waa heestan hadda kuu sheegay ku lahaa.
Waa kooba.
Waa heesta heesaa dambe ku jirta iyadoo iyo 20-ka milyan maraysa fiiska sheegaysa.
Way.
Waxaan ka xasuustaa horta dee page page baan u kala lahayn.
Way, midun.
Kayd buu ku hayaa qalbigu keliga, kolkolin buu rabaa, adu kaa doonayaa, kaalmin buu sugayaa, hami buu ku jiraa, kaa madaalaye, kolba uu ku tabayaa.
Way.
Kula mid baan ahe, waan ku doonayaa borne Maslax.
Way.
Ku raba, ku raba, ku raba.
Ay.
Ku raba, ku raba, ku raba, faci karoono waadan ku rabaa.
Heestaas markii ereyada horta hees ka lahaa?
Maslax Mideeyaale.
Way.
Halkan inadaan uga salaamayo.
Way.
Maslax Mideeya ereyada iyo laxanka bale.
Maystirde marka heestaad qaaday raabarba ayaad kusoo baxday, heesaanad iska dayso murtidaaba. Inuu lafteeda murtida ahayd ba.
Waan iska dayo. Wanigii rufiyaanadan ku xigsiiyeyba.
Way, iyadoo maxay ka bilaamaysay? Way.
Kaydhe.
Way.
Heesteedii ugu dambeysay waxaa heestii sanadkan ugu dambeysay baabay ahaydba. Rufiyaanadu jacaylkay ridaan, kama seerayaan, xanteenay rabaan oo i raadiyaan, kama raynayaan, irono irono irono, alla makaarunba Maslaxun baa la yadanaa.
Iyadana saxun.
Alla mariyoonaya, alla ku riyaaqayey, alla amba waan ku rabaaye. Maslax baa iyadana la eriyadii laxanka.
Way.
Marka waxaan oran karaa waa abwaankaygiiba.
Imika markaa xaggaas u beerasaay laftaada.
Waa abwaankaygii.
Way.
Raabarada keliya tagna leedihi waa aniga.
Way, Xamda, gabagabada barnaamijka ku jirnaa. Haddii lagu dhahdo fanka, dadku wax badan bay ka aaminsan yihiin. Qofku markuu fanaan noqdo waxay ka aaminsan yihiin qofku inuu balwadda la saaxiibayo, inuu noloshii ka dhacayo, inuu nolol madow gelayo. Dadka mala qabtaa inay arrintaas jirto? Mise qof walba suu iska dhigo?
Walaahi horta Waa qof kastaaba suu iska dhigo.
Way.
Way jiraan dad aan fan ku jirno, habla aan fan ku jirno, balwadda kaga dheereeya hablaha fanka.
Way.
Run marka la doonayo.
Aad iyo aad.
Hiba Nuuriba fanaanad bay ahayd.
Way.
Saan ku maqlay, aabbahay baa iga sheekeeyeyba.
Way.
Waxaan ahayd gabadha keliyaata ee aan balwad lahayn fanaaniinta.
Way.
Kowdhe.
Way.
Marka waxaan qabaa qof kastaaba suu yahay uuna ahaanayo.
Way, maxaad ku qeexaysaa fanka? Dib nolosha fanka wax ku qeex. Ma nolol fiican baa oo sii waaraysa?
Maya, maya, kuma qayaxayo.
Way.
Ma aha horta nolol fiican oo sii waareysa. Natiijadeedana haddii fanaaniintoo dhan ay noqoto iyo haddii ay dadka noqoto waa la ogyahay. Fanaanku horta qisooyinkuu leeyahay, fanaan weli qiso fiican ku dee kaga hoyday fanka lama hayo. Naftaada inaad runta u sheegtaana fiican, waa inaad ka dhaadhicisaa in waxay dee run indhahaagu ay arkayaan dee. Marka anigu fanku qiso fiican buu leeyahay oo dhammaadkiisuu leeyahay kuma oranayo.
Way. Fanka adu dhaqaala ma ka hesha? Dhaqaala horta xagu kaa soo galaa iminka?
Anu dhaqaala waan kuu sheegay. Ma ihi anigu horta asliyanba ma ihi dadka noloshooda miidiyaha kusoo bandhiga.
Way.
Anigu inantayda adduunka, inantayda yaraanaa haysta, Axlaam, oo maanta de waa naag leegba. Marka anigu noloshayda rasmigaa horta kuma soo bandhigo Social media.
Social media. Way. Fanka way dhaqaala ma ka samaysaa?
Fanka anu dhaqaale kama sameeyo, laakiinse nolosha reerka iyagoo dhisan, anigoo reer dhisan oo kasoo jeeda, anigoo aniga laftarkaygu shaqaysanayay oo imika waana kuu sheegay meheradayda ani masala ay ku taalay maalin, imika wax yar bay xidhantahay, waan xidho, waxaan doonaya inaan meel kale ku bedelo. Anigoo aniguna shaqaysanayay, anigoo reer dhisan kasoo jeeda mooyaane, anigu fanka dhaqaale aan haba yaraatee kasoo xareeyo waxa iga soo galaana waxay noqotaa waxaan maamaa ama waxaan xidhanayo ama waxyaabaha dee Ciyaar ciyaartaygaga baxaya. Xataa inantayda shilinka fanka inaan siiya ma jeclaano.
Waay.
Inantayda filin 5 shilin weli iga soo galay fan inantayda yar ma siinin, mana jecli inaan geliyo oo waan ka ilaaliya.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay khayrba kumaan keenin bay soo nigan jaas ku keenay.
Waay.
Sama siiya inantayda, waa inantayda adduunkaan u jeclahay. Ilmahaagana waxa fiican inaad weligaa lahaa calooshiisa ka ilaalisad xaaraan. Inantayda hargabay soo haya igu qaato. Anu inantayda waxaan ka ilaaliyaa caloosheeda inay xaaraani gasho. Anigoo anigu Xamde ah, soo imika anigoo saa u tima qaawan kuma hor fadhiyo, intaasay qaawan tahay. Anigu anoo tima qaawan ayaan banaanka istaaga haddaan doono. Inantaydana kama ogolaado inay banaanka u baxda iyadoo tima qaawan, because anigu hooyadeed baan ahay. Aniga iyo iyaduna isku waddo ma mari karno. Anigu inantayda xataa waxaan baraa inaan labadeedu kala wadanay oo waxaan anigu samayn karo aan iyadu samayn karin ayaan baraa. Waxaan baraa inay dadka waaweyn ka dambayso. Waxaan baraa inantayda yar ixtiraamka dadka waaweyn. Waxaan baraa ixtiraamka ay noloshu leedahay, ixtiraamkaan labadeedu kala leenahay.
Waay, weli adigana intaada qiso ma jirta in dhex martay oo su-aal adag ay ku weydiisaa jawaab weyday, ma jirta?
Haa.
Waay.
Waxaa jirtaa inantaydu waxay ku tiri habeen habeenada ka mid a, "Hooyoy, hee, su-aal ma ku weydiiyaa?" Waxaan ku idhi, "Haa." Waxay tiri, "Ma ii sheegi kartaa," bay tiri, "hooyo, fanka waxaad uga bixi weyday? Hooyadaana way nacabtahay."
Waay, aad bay kugu adkaatay.
Waxaan ku jawaaban garan waaye. Eeg hadalkay hor dhigtay, waxay tiri, "Hooyadaana way nacabtay." Waxaan ku jawaaban garan waaye. Waxaan ku idhi, "Hooyo, waan ka baxayaa." Waxay igu tiri, "Goormaad ka baxaysaa?" Waxaan ku dhowaan. Inantayda anigu been isuma sheegno. Inantayda waxaan baray inaanay ilmahaagu hadduu kaa cabsado, eeg ilmahaagii markuu wax sameeyo ama uu qalad sameeyo, markaad kusoo booddo, "War maxaa san caynkan aad u samaysay?" Uu naxaya maogti. Waxaaba ku kalifaysaaba waxaa maan samaynba inuu kudhaado arkay inuu sameeyo, uu been kuu sheego. Laakiin markaa u dejisaad ku tiraahdo, "Dhibaato ma laha, way dhacday, imanka mar dambe yaanay dhicin, maadaa sameeyey?" Si deganaanu isna kuugu jawaabaya. Inantayda way igu adkaatay markay igu tiri, "Goormaad ka baxaysaa?" inaan been u sheego. Waxaan ugu jawaaban garan waayo. Waxaan ku ihi, "Hooyo, waan ka baxayaa insha Allah." Waxay ku tiri, "Ma insha Allahba?" Haa baan ku idhi. Way iska aamustay. Iyada laftirkeeda way dareentay inaanan jawaabu haynin.
Waxaa la yidhahdaa fanaaniintu dadka kale aad bay uga nugul yihiin. Horta ma taa ma la qabtaa?
Maxaa markaanu nugulnay?
Ay u nugushiin jacaylka oo kale. Horta weli jacaylka saad isku tihiin?
Niyow, anigu adduunka wax aanan u adkaysan karin ma jirto.
Way.
Caqabad kasta waan u adkaysan karaa, laakiin bahalkaa jacaylka la ma adkaysan karo. Inaadeer ma garanaye, ma cilmiba mise mooyi, ma
Way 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 hay hay way.
Marka bahalkaa xog baan ugu nugulay.
Way.
Haddaan Xamda ahay.
Weli ma kugu dhacay?
Ha.
Mad ku guulaysa mise ku guuldaraysatay?
Ilaa imikadaan taaganahay buu hayaa.
Way.
Kumanaan guuleysan, kumanaan guuldaraysan.
Way, dhexdhexaadda taagatay. Way, Allah kuu soo dhaweeyey. Way, gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa. Bal dadka hadal baynu ku dabaqaynay su-aalo run ahaantii. Bal haddaad hees aad jeceshaad noo soo qabato, mid ka mid a heesaha kale.
Heesahayga?
Ama mid kuwa kaleba.
Horta heesahayga hees baan ugu jecelahay inaan dhegaysto, inaan qaado, inaan mar kasta.
Waay. Waay.
Heestaasna waa heesta nantayda u qaade.
Waay, maxaa ka mid ah?
Hooyo curadan dhalay, hooyo, hooyo cadki layga beeray, hooyo, hooyo cawa iyo ayaaney, hooyo, hooyo cisi aniga ii soo kordhay, hooyo, hooyo cishadaan ku helay, hooyo, hooyo farxad curatayey, hooyo, hooyo cindigaygu uu kugu nastee, hooyo, hooyo qalbigana nashaad baa camiray, hooyo. Heestaasaan jeclahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka xataa waan isbedelaa heestaa markaan qaadayo.
Waan ku arkay Way, maasha Allah, maasha Allah.
Waxay tahay ma garan.
Runta hooyanimo wax lagu qeexabo dunida ma jirto, aad iyo aad. Xamda, dhiigaa ugu noocma?
AB plus.
AB plus.
Xamdi, aad baad mahadsantay. Daawada, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni gaarka aanu la yeelanaynay Xamdi Qaali. Waxaan barnaamijkeeni la socodsiin waa anigoo Fahad Shakiiba, dhanka farsamaduna waxa weeye Bravo Studio. Inta ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij xiga, sidaa iyo nabadgelyo.